Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ka wakiila anigii Caashaadan Guuleed, anigana Saade Jaamac Aadan, Saaxil Women UK, haweenka Saaxil iyo Women UK, oo runtii ah haween aad u sharaf badan oo u qiimo badan oo mar walba cusbitaalka dhimirka ee gobolka Saaxil qayb libaaxle kaga jira oo caawiya.
Biyaha inaga celi biyaha.
Waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa Saaxil Women UK deeqo badan ay soo gaadhsiiyeen gobolka Saaxil, oo ah dhisme, oo ah dhismahaas uu ka mid yahay dayrkanaynu maanta taagana gudihiisa, oo gidaarkaas ahaan gidaar cidla ah. Sababahay ku timi Caasho Aadan Yaaye, agaasimaha cusbitaalka, faahfaahin doonta, iyo dhismayaal gudaha oo la sameeyey oo waxbaanu TV-ga ka duubi doono. Waxaan doonaya inaan Caasho Aadan Guuleed kusoo dhaweeyo horta imika.
Bismillaah walxamdu lilaah. Waxaanu salaamaynaa, mahad u diraynaa haweenka Saaxil UK ee nagu soo wakiishay inaanu soo gaadhsiino deeqdan sidii aanu hore ugu ballan qaadnay. Sidaan hore ugu ballan qaadnayna, waxaa naga go'nayd ama naga go-an goor walba waxaa deeqahana soo gaadha siday ahayd inaanu u fidino, u gaadhsiino ummadda u baahan. Haddii aan idin yaro taabto haddaba, waxaa jirtay inaanu samaynay dayrkan. Dayrkan maxaanu u samaynay? Waxa weeye iskuulkii baa soo durkay, dhulkii uu lahaa mentalku ayaanu aragnay inuu ka soconayo. Waxaa kaloonu u samaynay security purpose ama nabadgelyo darteed. Albaabkaa markay ka soo baxaan saani bay suuqa u gelayeen, inay u baahdeen gate labaad oo celiya oo lagu kontaroolo. Gateku waa gate baaxad weyn, waad aragtaan intuu isu kala jiro. Marka ugu horreyntii waxaanu samaynay oonu annagu markaanu eegnay baahida meesha taalla, caawimo weyn bay keentay, daryeel weyn bay keentay, qurux bay keentay, sharaf bay keentay. Marka horta waxaanu soo hormarinay inaanu deyrkaa weynayd wada duubteen si fiican, fadlan ugu duuba ayaanu ku bilownay. Qaybaha kale aanu markaa kordhin. Iminka waxaanu soo galay qaybtii labaad ee dhismaha aanu ku samaynay lacagtii iyo deeqdii nala soo gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah, dhakhtarkuna wuu ka hadli doonaa, labadan qol ee iminka aad aragtaan aynu hor taagannahay. Qolka ay ku qoran tahay dhakhtarka, dhakhtarkaanu u dhiibaynaa oo doctors room ku qoran tahay. Dhakhtarkaanu u dhiibaynaa mikrofoonka, isagaa idinka dhaadhicin doona serviceka iminka ama adeega lagu qabto hadda. Roofka labadaba waxaanu ka bedelnay jiingadda, waxaananu dhignay marmarkii dibadda oo ah marmarkaa qolalka yaala. Dabadeedna markaanu dibadda u soo baxnay, waxay ahayd dhul badan oo ciid fadhiisina ayaanu ugu nimi. Waxaa kaloonu isla garanay 90% sidaad iminkaba u aragtaan ee dadka xanuunsanaya halkan jooga eriyadan ayuunbay taagan yihiin, u badan yihiin. Dabeedna waxaanu isla garanay inaanu dhulka u hagaajino. Dhulka waxaanu dhignay markii hore ilaa halkan baanu dhignay marmarkii. Waxaa kaloonu u sameynay laba barxadood oo cusub oo tanna ay TV-ga ku daawadaan, tanna dawooyinka ku qaataan, ay maalin oo dhan fadhiyaan. Waad ujeedaa siday u fadhiyaan. Intaasi waa qaybtii hore ee ahaa labada qol iyo oo laga bedelay jiingada, oo laga bedelay marmarka hoose, oo loo hagaajiyey si looga dhigo xafiisyo functional ah, iyo labada barandadood oo midigtiyo bidixda naga kala haya iyo marmarka. Sidii aan hore u sheegnayna, waa halkay u badan yihiin ay fadhiyaan. Haddii markaa aan idinka warrano qaybta saddexaad, waxay ahayd qaybaynu isla wada ogeyn oo ahayd bacdamaa dadkani ay u badan yihiin, dadkan xanuunsanaya u badan yihiin qaybtan hore, laba mushkiladood baa ayaa kala soo kulantay qaybta hore. Mid weeye, waxaa ku fadhiday ereyada u weyn jikadii baa ku fadhiday, jikadii oo laba khatara keentay. Mid weeye, muxuu ahaa, midiyihii iyo weelkii iyo dumarkii iyo wixii wuxuu karinayay iyo dadkii xanuunsanayay ba isku dhex jiray. Dhibaatada labaad ay noqotay inaan nooga saarana waxa weeyaan, mar hadday eriyadan ku badan yihiin, waxay u baahan yihiin meelay ku socsocdaan oo ku nafisaan oo hadha.
Oo aan ahayn ama qolka yara lagu xidhay ama waarka la jiifiyey, balse inay helaan area ay ku socdaan oona ku nastaan, special waxaa iman doona waqtigii kulaylaha. Marka sidaa awgeed waxaanu samaynay markii hore labada qaybood ee barandahaanu samaynay ee ku fadhiya looxaanta iyo jiingadaha. Markii dambe waxaanu samaynay hadh weyn oo aanu ka soo qaadanay designka ka soo qaadanay dhismayoogii hore Ingiriiska, oo ku fadhiya 6, 4 iyo 4, 8 jiir oo shub ah ayuu ku fadhiyaan, iyo barandadii oo kala rogan iyo barxaddii waanu u soo kordhinay, muxuu soo kordhinay marmar. Haddaba intaanaan barxaddaa dhisin, meesha waxaa laga raray oo laga guray waxay ahayd jiko. Jikadaasoo ahayd dhismo aad iyo aad iyo aad u adag oo isticmaarkii dhisay, mudday qaadanaysay in la raro oo la raro oo lasoo daadiyo oo la kaxeeyo. Jikadii markaa waxaanu u wareejinay. Iminka waxaynu joognaa barxaddii, maasha Allah, oo qabow badan iyo raaxaanu ka dareemayna annaga iyaga taagan, oo barandad weyna waa kuwan hurdo ee nas ku raaxaysanaya, maasha Allah. Waxaa lagu soo wareejiyey gidaar si aanay u noqonin mid ay ka dhacdhacaan markay hurdaan, ama mustaqbalka loogu sameeyo shabag haddii loo baahdo ay habeenkiina seexdaan. Jikadii haddaba aanu rarnay, waxaanu u rarnay iminka waxaa arkaysaan gidaarka waxaa kasoo jeeda labadii stoor ee cuntada loogu gurayay, iyo waxaa kasoo jeeda jikadii oonu gidaarkii uga dhignay shabag shabag si ay hawo badan u helaan, una furnay daaqad cuntada laga soo siiyo ragga. Dumarkii iyo jikadiina waxaanu u wareejinay dhinacii shishe ee dumarka. Taasi markaa waxay keentay, faa'iidaday keentay waxa weeyaan raggii uma tallaabaan dumarkii, accessna uma laha inay shay khatara ay furaan. Halkan maanta aynu taagannahay ee jikadaanu ka rarnay, dabbaa waxay ahayd goobtii dabku qabsaday, way gubatay, dhibaato badan bay ku haysay, cidhiidhi badan bay ku haysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo tayasiiray, Ilaahay baa inoo hawl yareeyay inaanu halkaa ka dhigno. Balse jikada gudaheeda markaad eegto, iyada qudheeda dhismo badan baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay shub baa lagu sameeyey, saddex goor baa la bedelay because alaab badan iyo dusuud culus ayaa meesha la dhigaya. Waxaan idinku darayaa oon rabaa inaan ugu daro qurbajooga jaaliyadda Somaliland, especially hablaha UK Saaxil, waxaan idinku darayaa marka aanu wax duubayno, aanu sawiraydi soo gaadhsiinayno, waxaad ku darsataan tirada meeshaanu ka duubayna waa dad xanuunsanaya, waa dad dhimar ah. Waxa weeye marna ha filanina inaa meel qurux badan oo Yurub ku taallo oo caadiyaho rehabilitation center ahoo leh. Waxa weeyaan waa meel iminka 30kii sanadood maanta waarka la dhigay, 30kuba hadday rabaan berri way burburayaan. Laakiin waxaanu isku daynay inaan waxa ugu wanaagsan